Halkan waa cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Waxaa la aasaasay sanadkii 1947-dii. Cisbitaalku wuxuu dhisan yahay in ka badan 60 sano. Cisbitaalka oo ah xarun caafimaadka ugu weyn ee ka dhisan guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaa laga keenaa bukaano kala duwan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Laascaanood in ka badan 70 qof oo dhammaantood qaba xanuuno kala duwan oo ay ka mid yihiin xanuunada TB-da.
Magacaygu Cawil Cabdi Xasan. Waxaa weeye waxaan imid 5 bilood iyo habeenaan joogay cusbitaalka weyn ee TB-da Laascaanood. Bulshada naga maqan ee walaalaha iyo waxaanu ka codsanaynaa inayna soo taakuleeyaan, inay wixii ka dhiman noo soo kordhiyaan, inay haddii Eebbe kuu roon yahay saasaanu ka codsanayna.
Waxaan ku soo celinayaa oo aan leedahay cusbitaalka wixii ka dhiman ee baahiya, ama dhismo ha noqoto ama maamul goodnimo ha noqoto, ina lagu soo caawiyo, lasoo kordhiyo yaanu doonaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa doctoorka iyo inta la shaqeysa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Safiya Axmed Cumar. Qaybtan muddo hadda 10 years, 10 sano ku dhowdhow, maxay ahayd, haddaanay kaba badnayn bay furayd aanu ka shaqaynaynay. Dawada waxaa bixisaa hay-adda WHO iyo maaragtay qalabkii, qalabka xaakada oo kale, oo qalabka wixii shaybaarka oo baahiya cusbitaalka. Dee waxna way jiraan, wax badan way jiraan oo lama daboolin, waxna isbitaalka waa loo qaqabtaa. Matalan oo kale bulshada u dhalatay gobolkan xoogaa dadka inpatientka xoogaa raashin yar oo aan ku filayn oo qofka patientka aan kafayn karayn, oo maaragtay qof xanuunsanaya raashin aan ku filayn oon hilib lahayn, oo de hilib maxay tole, hilib bay u baahan yihiin, xoolay u baahan yihiin, maxay ahayd tole baa adigu lagu kariyaa. Laakiin qof haysta xoogaa dee waxu ah. Runtii waxaan jeclaan lahayn oo aanu aad dadka ugu boorinaynaa ina maaragtay xoogaa intaas uga soo kordhiyaan oo ay ogaalka u badiyaan. Dadka xanuunsanaya waa dadkoodii, si maaragtay caafimaadkoodu usoo degdego. Dawadii way helaan, dadkii u shaqaynayana way helaan, laakiin xoogaa meelahaas xagga cuntada oo kale sometimes marmar baa gaab yimaadaa. Wax yaroo aan ku filayn wax waa loo kariyaa, laakiin waa waxaan kafayn karayn qof xanuunsanaya aan maaragtay cunto culus oo wacan baa dee loo baahan yahay, isu dheelitiran oo cunto aanay saa uga heli karin. Dadkeena waad aragtay, waa dad reemiya, waa dad matalan oo kale aan gobolkaba Laascaanood uu muxuu ahaa ku noolayn, oo dadka badanaa xanuunkana wuxuu ku dhacaa dadka matalan oo kale miyiyada ama tuulooyinka ama dad markii horeba meesha ka fogaa. Marka insha Allah haddii dadka danaynaya waxaan u sheegi lahaa inay maaragtay xaggaas kasoo caawiyaan patientka.
Doctor Bile Xaaji Maxamuud oo ah madaxa caafimaadka cisbitaalka ayaa ugu baaqay bulshaweynta gobolka Sool iyo qurbo joogta gobolka in lasoo caawiyo dadkan.
Ka waran 70 qof oo aan cida waxsiinin oo madaqadeenna oo xanuunsanaya oo afar qof ama shan qof oo reerka ahi ay quudiyaan? Ilaah baa wax quudiya. Miyaanay waxayn wax laga naxo wey? War waxaan idinka codsanaynaa, hoos u eega, tiro 70 ka badan baa jiifta. Waxay ku nool yihiin, Ilaahay baa nolosha haya, gacanta afar qof ama shan qof. Sanadkii waxaa la rabaa 12,000 oo dollar in dadkaa la siiyo. Ilaahay baa ugu soo dhiibay. Ma qadeyno ilaa aanu iyaga wax siino. Waxa weeye idina sidaasoo soo booqda. Cudurka Ilaahay baa keena. Topic-kaasu wayga wacyigelin dadkeenna buu halkaa jiifa 70-ka qofa. Cid kale wax ma siiso, waxa siiya xubno kooban oo madaqada u dhashay. Waar ku soo darsama, sakada siiya, akoon u fura 12,000 oo bishii $1,000 baa la rabaa. Yaa ma lama duubka qabiil male oo qolo male, qabiil male, dhakhtarku qabiil male oo qolo male. Annaga ummaddaas waa noo siman yihin. Doctor Nuux ummaddaa halkaa ugu imanaysa ugu simantay, qabiilla maaha, qolona maaha. 70-ka halkaa jiifaana waa la mid. Waxay eegayaan gacanta dadka islaamka ee madaqada ku dhashay eegayaan. Cudur walbana way qabaan. Waxa la moodaa waxaanu leenahay waa waxaa roobkiiba aynaga dee culimmadu way fadhidaa. War innagaan isu naxariisano. War hadda waxay cunaan waa haystaa. Gacantii u dambaysay waxaa keenay shiikhaasa u keenay, Sheekh Cabdiqani Daahir baa u keenay. Kuwa kale way ku raad joogaan. War innagaan isu naxariisano. War markaa 30-ka bishu dhammaataan bac qaadana oo suuqa la gallaa oo aan nalaa war nacalaabad waa nacale waasto 100 qof oo innaga ah, waa 100 qof oo innaga.
Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV.